Waxaa la yidhi awr kala guurtaa roon, uur kala guuraa ma fiicna. Haddaynu nahay shantii Soomaaliyeed, Soomaalinimada iyo wada dhalashadu waa lambar one oo waa inoo muhiim. Laakiin awooddii aynu midnimo Soomaaliyeed labadan isdiidan mooye saddexdii kalena ay ku iman lahaayeen ma hayno. Inaynu kala naaxno, mid weliba dowlad gaara ahaadana ma hayno. Iminka waxay taagan tahay Soomaalidii koonfureed, adiga arko, shan maamul goboleed bay noqoto, laakiin shan dal u dhigma oo mid weliba calankeeda gaar ugu dabaal degtay, tidhaahdo maalintii aan xorriyadda helay iyo sanad guuradaydii. Marka horta waxa weeyaan, mar haddaynaan soomaalinimo iyo dowladnimo dambe isugu soo noqon doonin, anugu waxaan raalli ka ahay in cid walba halkeeda loogu duceeyo looguna hambalyeeyo. Annagu markaa xilliga sanad guuradayada bal cirkana aan isku tolle eh noomaba ogolidin xitaa inaanu yara naaxane Soomaalida halla ninka dhashay nasiib darana. Idinka noo hambaliyeeya ee calanka saa u wada sitaa noo hambaliyeeya. Anigana maxaa ii diidayaa inaan walaalahay oo ila dareenahoo ila damqada markaan guulo gaadho ee markay dhibaata i gaadhana ii gurmada, dee inaan u hambalyeeya maxaa ii diidaya? Halkan maanta waxaan uga hambalyeynayaa maamul goboleedka Puntland oo runtii muhiimadeeda leh, oo sidii dal weyn oo kale u dhaqma, oo xilligii Talyaanigiina boqorro iyo isime ayaa gaar u maamuli jiray oo Talyaanigu kala xidhiiri jiray. Maantana adiga arkay siyaasad xumadunba ragaadinayse, waa ummad ballaadhan oo wax qabsatay oo hore u martay, Ilaahay dhulkooda qaniimad geliyey. Shan dekadood bay ugu yaraan leeyihiin, mid walba kalluumay karti iyo awood waxay ka qabaan. Beri dhoweyd idinkii arkayay dekad bay sameeyeen macmala. Haddama garatay, intuu markabadda ku caariyey ayay markiiba sameeyeen dekad macmal oo baabuurtii alaabta lagaga soo daldalo. Bal dadkaasoo siyaasadoodu toosantahayna maxaad u malayn lahayd? Reer Puntland, hambalyo, hambalyo, sanad guuradiinii bisha 8aad weeyaan. Markaa aniga kun goor hambalyo xaggayga. Dee marka siyaasadda laysku hayana qowqawdiyo karbaashka anna diyaar baanu ahay, idinoo diyaar garooba. Haddaynaan inagu isxagxaganaya isxagxaganaya, waxaana la yidhi doqoni meel lagu ficiltamay in lagu kala tegay moodaa, laguma kala tegin. Berri baynu laabta is wada gelinaynaa. Iminkaba caawa Garoowa dadkaygiibaa ka buuxa, anigaa iman karoon cidina iga xigin. Hargeysa dadkiinniibaa ka buuxa, idinkaa iman karo madaxda laftarkeedoon cidina ka xigin. Hadda ogow, maxaan koraa, ninka la yidhahda Siciidani iyo Muuse Biixine beri dhawey labadaa madaxweyne inan baaba isdhaafsadeenoo gacal baybay noqdeen. Innagunbaa taangad balayda siyaasadda laynoo dhisa. Alla sideen yeelaa shacabka Soomaalidu iyo dumarku iyo caruurta weliba way mamilmaan halkan. Maalin dhaweyd oo maaragtay adigu taa sheekada mar kaleaan u dhigan doonaa. Cid kastoo markaa maamul gobole, waxaan jeclahay anigu weliba in baabuurka maanta Garowe ka soo baxaa oo Hargeysa toosu yimaado, ka halkan ka baxaana Garowe toosu tago, ilaa Xamar toosu tago. Waayo waa adiga arkay Falastiiniyiinta Israa'iiliintu waagii baryaba way isdilaan, haddana meydkoodii oo waran bay maxaabiistii kala qaataan. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, innaguna inagoo wada dhalanay ayaa nin walba ana amiir oo anta amiir sidaasan ka u taagaya. War maamulka balogta Puntland horta sanad guuro wanaagsan. Markaad arrintaasi sanad guurada iyo xisbiyadii iyo dimuqraadiyadiina, Siciid baa astaan idinku ah oo ninkaa Siciidda hadda waad ogtiin, anagu waxaan isku haynay berigiibu sidaa indhacas ku eegay Farmaajo. Hadda Farmaajo ila qolo maaha, la soco. Anigu afkaartaydu way caddahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar aniga afkaartayda iyo fikirkayna inay iigu cadhoodaan. Ha iigu cadhoonin. Maalinna aduu karbaashku ku saaran yahay, maalinna aanu isaaran yahay. Qof Soomaali oo ha ka xanaaqin qof siyaasad anaaniis ku samaynaya, ilaa markaa doontana aanaad indhaha ii casaynaysaa soo lama socoti. Markaa farxaddaa maanta waxaan la qaybsanaynaa intaasoo shayna aan kusoo taataabtay maamul goboleedka Puntland. Waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, dumarka gobtaa, dhallinyarada gobtaa, wiilasha iyo gabdhaha dhammaantiin iyo isimada ilaa Boqor Burhaan. Halkaa boqor raydallaahu canhum miyaan ku idhaahdaa? Wax kaloo ku idhaahdo ma garanayo. Halkii asxaabtaa ku joojinaya, waayo waxaad tahay boqor Ilaahay ka dhigay buur baa tahay. Walaal, waan ku salaaman aan ciirciirin. Markaa waa in boqorada dadka badbaaday ee maaragtay baraasuqa ka badbaaday loo hambalyeeyo. Hambalya baan ku idhi boqor, magacii reerka qaaliga ah waad ku bannaantay.